Saraakiisha ciidanka Danab oo diiday amar Maraykanku siiyey, wacadna ku maray inaysan joojin doonin difaaca ay dalkooda u hayaan. Safaarada Maraykanka ayaa ku amartay inay joojiyaan dagaalada ay ka qayb qaadanayaan ee Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka. Waxay arrintani bannaanka keentay fadeexadda Maraykanka iyo qorshaha Maraykanka uu ka leeyahay sii joogitaanka Soomaaliya iyo inuusanba ogolayn in cadaawaha Shabaab la iska dulqaado ee sheegaraya warbixintan uu ku faafiyo dunida. Meel walba ku toorar muuqaalkan, qaybta faaladana nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka Danab ee tababar ku soo qaatay xerada Balidoogle ay ciidamada Maraykanku ku tababaraan saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka keenay fadeexada weyn oo la xiriirta sida dowladda Maraykanku aysan diyaar ugu ahayn in ay shacabka Soomaaliyeed awood u yeeshaan inay iska dulqaadaan kooxaha argagixisada ee dhiigooda iyo dheecaankooda jaqaya, iyadoo taliyaha ciidamada Danab uu sheegay in Maraykanku uu amar duldhigay saraakiisha ciidanka, islamarkaana uu ku wargeliyey in aysan ciidanka Danab dagaalada ka socda gobolada kala duwan aan dalka qeyb ka noqon karin. Arrintaas oo sida uu taliyaha sheegay muujinaysa in dowladda Maraykanku aysanba rabin in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada kala duwan ee dalka ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayuu fariintan la wadaagay, iyadoo Odowaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo gudbiyey fariinta ka timid taliska ciidanka Danab ee la xiriirta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin usoo diray ayaa u sheegay in ciidanka Danab ay dacwo ka yihiin taliska ciidanka Mareykanka ee Africom, oo markaasi sacad uga sheegay inaysan qeyb ka qaadan karin dagaalada kala duwan ee dalka ka socda ee ururka Al-Shabaab looga xoreynayo, isagoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay inay tahay in dowladda Soomaaliya ay go-aan degdega ka soo saarto tallaabada ay ciidamada Mareykanku qaadeen, taasi oo muujinaysa in dowladda Mareykanku aysan marnaba raali ka ahayn in shacabka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Dagaalada kala duwan ee dalka ka socda ayay ciidanka Danab awooda xoogan ku leeyihiin, iyaga oo deegaanada ururka Al-Shabaab laga xoreeyey si toos uga howlgelaya. Waxaana Mareykanku uu soo saaray dhowaan cunaqabatayn uu saarayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabatay hore kusoo riday shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin shabakada ururka u qaabilsan fududeynta dhaqaalaha iyo keenista hubka. Xubnaha xayiraada la saaray ayaa gaaraya ilaa iyo 10, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Jeer oo madaxa kooxda Al-Shabaab ee keenista hubka, Khaliif Cadale oo Al-Shabaab u qaabilsan lacagga kasoo ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, iyo Xasan Afgooye oo horey dowladda Mareykanka madaxiisa u duldhigtay $5 milyan. Cumar Maxamed Abu Ayaan oo horey uga tirsanaa jiray kooxdan islamarkaana haatan ku nool dalka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada Mareykanka uu qaaday aysan waxba ka duwanayn kuwii hore, gaar ahaana cunaqabatayntii uu horey u soo rogay, sida uu hadalka u dhigay. Abu Ayaan oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan saameyn xoog leh ku yeelan karin xayiraadan cusub ee hadda lagu soo rogay 10 xubnood oo ka mid a ururka iyo taliyayaashooda. Wuxuuna tilmaamay in kooxdan ay tahay mid maxalli ah, islamarkaana aysan jirin shakhsiyaad taajiriin ah oo kasoo maalgeliya dibadda. Siduu hadalka u dhigay, horta Al-Shabaab maaha sida wadamada kaleeto oo shakhsiyaad taajiriin ah ay maalgeliyaan, waa urur maxalliga oo aan dibadda aadan. Cunaqabateynta Mareykanka waxay la mid tahay kuwii horey loo saaray, ayuu yidhi Maxamed Cumar Abu Ayaan. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan isticmaalin bangiyada caalamka, ayna lacagaha ay hesho ay ka qaado shacabka iyo ganacsada Soomaaliyeed.
Shagariya xogaan qad falan ugu wadaag aragtidiina. Nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.